الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Allah inaga aqbalo. Waxaan takbiirta u horraysiiyey, waxaynu ku jirnaa ayaamu tashriiqii, maanta laba ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakli washurb. Ayaamu tashriiq waa maalmaha waxna la cuno waxna la cabbo, waana maalmaha soonku uu xaaraan yahay shareecada Islaamka. Marka Ilaahii ciiddiinna soo gaadhsiiyey kulan weyn oo madaxdii xukuumadda kaga jirta gobolka Awdal oo maanta isku dhan inay isku keenaan kulan sanawiya oo runtii taariikhdana waxa jideeyey ciiddan ciiddii ka horraysay kulan noocanaa dhacay. Wasiirka ganacsigaa lahaa fikirkeega, ciiddii labaadna fikirkeega isagaa lahaa. Anoo magaalada ku sugan oo ciiddii yimid ayuu ila soo hadlay wasiirku. Wuxuu yidhi: caadadii jari mayno, kulan labaad baynu qabanqaabinaynaa, maadaama joogto hawshaasaynu ku dhaqaaqaynaa. Wax kalena maaha, bini'aadanku gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland uu kala ra'yi duwan yahay, waana fitro Ilaahay bini'aadanka ku abuuray, innaguna xisbiinna u samaysannay. Maxaase muhiima in bulshada gobolka Awdal ay daruuri tahay in maalmaha qaarkoodna la kala ra'yi duwan yahay, maalmaha qaarkoodna midnimada iyo walaalnimada la yskugu yeedho. Markaa waan inagu tahaniyadaynayaa sidaad u soo ajiibteen. Wax kalena maaha, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxda, waxa waajib ku ah isku haynta gees ilaa gees ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeenna. Midnimada bulshada gobolka Awdal qaranka Somaliland ayay u tahay wax weyn. Weligay anumaan arag reer Awdal oo markii xisbiyada laga yimaado wax kale isku haya, waana sharaf weyn weeye. Markaa waan inagu ammaanayaa, midnima inoo ballanaa, walaaltinima inoo ballanaa. Kulankanna wuxuu daaran yahay waa kulan xukuumaddii iyo bulshadii gobolka Awdal inay isku arkaan bimunaasabati Ciid al Adxa almubaarak. Markaa sharaf weyn bay noo tahay odayaal, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo madaxdoodii qaranka inay kulankan sanawiga ah isku arkaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo kulan kale oo khayr qaba. Intii xukuumadda haddaan bulshadda haddii laynii yeedhay in laynii warramo ayaa waajiba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka u horraysa gees ilaa gees waa nabad, Ilaahayna waynu ku xamdiyeynaa. Gobolkeenna Awdalna nabadgelyadiisa ka jirta Ee awalba ka jirtayna Ilaahay baynu iyadana ugu mahadnaqaynaa. Layni dardaari maayo oo idinka ayaa nabadda u taagan intiina maanta halka fadhidaay, oo intii wejiga maanta gobolka Awdal u ahayd ayaa halka fadhida. Doorashooyin baa dalka ku soo fool leh. Doorashooyinkaasi Ilaahay idankii nabad iyo khayr iyo badhaadhay noogu dhici doonaan, iyo innagoo gacmaha ishaysannaa tartan wanaagsan oo qurux badan ayayna ku soo dhammaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta waxaa halkan jooga oo bulshadii gobolka Awdal, ab iyo abtiba. Horta maanta halkan marka la idhaahdo dee Wasiir Saajin oo murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ah iyo murashaxii xisbigoo madaxweynaha qaranka mar labaad ah ayaa horta annaga xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan noo taagan. Taana waa fariin aannu rabno bulsho ahaan inaannu maanta ini soo gaadhsiinno. Maalin uu maanta Saajin iniga baahi badan yahay ma jirto. Inaynu dhisno oo aynu si weyn u dhisno haddii Ilaahay idhaahdo ayaan taana soo jeedinayaa. Ninkii kale ee ka ra'yi duwane xisbi kale mabdi'iisu yahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku siiyey, xaq baad u leedahay. Laakiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu gelbinaynaa waa Madaxweyne Muuse Biixi oo murashaxa mar labaad iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo murashaxii madaxweyne ku-xigeena. Taana Ilaahay guul baynu ka rajaynaynaa. Ayaamihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, ifiyo aakhira Allah inoo toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.